Muhiimaddu comeback bay u baahan tahay. Waxaa ka dambeeya Ilka Case iyo Caanagel. Anaa hadda idiin sheegayo, waxbay ka og yihiin nimankaasi.
Shamsa, Shamsa, Shamsa. Ayaa Oslo.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nooga cusubta oo ay tahay markuu horeysa noo soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahayna nala sii joogo, like dhac isaga sii, fikradaada ku reeb meesha insha Allah. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho laba arrin, inkastoo maanta iska mashquulsanaa, Isniin ay iska ahayd, waqti dambena aan kasoo gaaray. Waxaan rabaa laba arrin inaan ka dhaho bis. Wiil reer Sweden ah oo Hanad la dhaha oo reer TikTok caanka ah oo Nairobi lagu garaacay, muuqaalna laga duubay, xeerka ragga ama xeerka dee raganimada wax ka baxsan lagula dhaqmay. Qofka bini aadam waaye, waa la isqaban karaa, dad buu wax dhihi karaa, isna wax waa la dhihi karaa, wax buu dili karaa, waa la dili karaa, laakiin si xun loola dhaqmay. Okay, iyo cidda dish iyo sidaan ku maqalnay, ma hubno, waxaan maqla sheegaya. Iyo ciyaal Xamar iyo Big Moha oo Sharma Boy iyo tiimkiisa xalay ku dhaga hadlay, si xun u aflagaadeeyey, Muqdisho dhanna u kala xireen. Big Moha iyo ciyaal Xamar xalay u xirneen. Haddii aad barateen meel lagu heeso, beerta nabadda, Goljan iyo meelaha iyo aroosyadii magaalada bartamaheeda lagu heestay, xalay asay u xireen. Askarta ciidanka wax dhan asay saf ugu jireen. Ya Big Moha intaa u gudagelin, Hanad bal ila dhegeysta wax ku dhahay insha Allah. Yaa dilay?
Laga siibayo tooreyda dhuunta laga saar. Waa maruu dhiigga iska soo dhaqay ee uu TikTok soo galay oo uu yidhi addoon baa i dishay, anigu cooliyahan waa dadaa ilmaadeernoo tolkay weeye. Ee uu tegey baa la yidhi annaguma annaga addoon ah, addoontu ma ree Afgaan baa addoon ah lagu yidhi. Markaasaa dib loogu laabtay, markaasaa haddana deynta la garaacay lasoo duubay. Marka videogan marka la garaacayo ma aha, videogan dambe waa nin dhiiggii iska soo dhaqay, fanaanada hoose iska soo bedelay oo nadiif ah, si aan TikTok la isugu caayin, ogaadeen isugu dhicin, live soo galay, yidhi anigu addoomay Kenyaana i dishay weeye.
Sidaa ku maqashaan, waa qof ka mid ah dadka goobjoogaha ama loo waramay oo sheegay in walaalkiin Hanad laba jeer la garaacay. Mar intay isqabteen meel lagu belamiyey, la shirqoolay, la garaacay. Kolley dhowr qof aa lagu qabtay, hal nin wax ma dili karay, xataa midi bistoolada lagu hayay lasoo dilay. Sidaas ay tahayna la qabsaday asaga oo dadkii ay dheheen maadaama dhalinyaradii wax dishay iyo adigii ay is leedihiin meesha ha la tegin, reerkaas baa i dilay, bal addoomiyaa i dishay dheh. Sidoo asaga hadal u dhigay, addoomiyaa i dishay buu yidhi. Okay, dadaa mobile naga dhacay ama jaadme wax uu sheegay, kolley wixii jira Ilaah baa og, laakiin waxaan aad uga xumaaday, aad aan uga gubtay wiil dhalinyaro ah oo TikToker ah oo dee meel walba waa run, waa lagu awood badan yahay, waa lagu kala awood badan yahay, laakiin reerkiisa le ay dileen. Haddana reerkiisa isku reer leh, dadkii Nairobi ahaa ya haba la isdile, nin rag buu u yahay. Xabsi waxaa loo sameeyey rag waaye. Ragguna hadday isdagaalaan laba qof, ama asaga la dilaa ama asaga wax dilaa, it's not big deal. An nin la dilay oo nin kala dilay waxba ma arka, it's not big deal. Laakiin wuxuushnimada muuqaalka laga duubay isagoo la garaacay la soo daayay aan aad uga xumaaday, waa ka xumaaday wallaahi oo billah. Ciduu doona ha ahaado, qof walaalka ah, ragga mar haddaad jaanis ku heshiidoo shirqooshiidoo dad badan aad ku heshiin ka gacan saraysid, dee waxyaaba xeerka ragga qoraya iyo waxuu qoraynaa jirta inaad ka duubtid oo aad baa looga fiican yahay. Okay, sorry Hanad.
Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Marka saasay wax u dhaceen. Soo dhowaada. Ninkii mar labaad baa lagu sameeyey. Hadda muhiimaddu marka muhiimaddu comeback bay u baahan tahay. Waxaa ka dambeeya Ilka Case iyo Caanagel. Anaa hadda idiin sheegayo.
Dadka dilay oo garaacay oo Hanad sidaas u galayna waxaaba la yidhi waxaa maalgeliyeyba Ilka Casaqays iyo Caano Geel mid ay dhahan, ma aqaan kolley. Ilka Casaqays iyo gruubkiis aa ka dambeeya. Ilka Casaqays iyo Hanad iyo dadkan wax dilay kulli waa isku reer.
Hal reer Ogaadeen isleeyihin. Muxuu ugu dambeeya markii laga casaqays siduu hadalku u dhigay laba qodob. Kow, hadda ka hora waxaa la ma arag hanada wuxuu caayay ama u gafay Nacim Jookar iyo Ilkacase. Okay, kow. Labo, maadaama reerkan iyo reerka Qamar Suugaani iyo dagaal iyo dhinacaas uu ka jiro, Qamar Suugaani garab istaago abti u ah oo yiri Nairobi asaale cid taaban karta male, sidee u dhihi kartaa? Marka Ilaahay baa og Ilkacase maa ka dambeeyo, ma siduu Hanad sheegayo addoomayaa dishay, ma waxa dhanaa baraankii oo wuxuu marmarsaday ma aqaan, laakiin muuqaalkaas la duubay umbaan ka xumaadan oo qofkiin qof dhalinyar yahay.
Waxbay ka og waaye baro. Aniga baa ku idhi social media isoo dhig, waa ka dhahaya tooreyda ku hayo. Hawshu intaasay ku dhacday. Hanad ma qaldan yahay mise ma qaldana? Yes, waa qaldan yahay. Ninkan hadduu xanaaqay inuu Hanad wax iska dhaha xaq buu leeyahay. Yes, inuu feero iska celiyo xaq buu u leeyahay. Laakiin muhiimaddu waa in inta nin laysugu tago video laga soo duubo, social media la soo geliyo. Darro weeyadii oo siraabka intaa la eg.
Adi anyway, wax walboo dhaco, wax walboo dhaco. Mid baa wuxuu dhahay naagtii ugu diray iyo waxbuu igu diray. Ninkaas saaba khaldan be. Naagtaa maanta hadduu ninka kugu diro, ninka maxaa kaa galadhaday? Naagtaa hadal ku leedahay ya xaaskaaga haddii nin intuu kuu imaado kugu diro, ama naagta nin kugu soo diro, ama gabar kale ay kugu soo dirto, ama ninkaaga haddii gabar yar kugu soo diro, inta kugu soo dirtay shaqa kuma lihid. Ayada ama asaga kugu soo diro doqon waayo qofka la dirayo, ayaga af ku leedahay naayahay kaale, maxaa iila timi qof hadalkiis waxaas waxaas soco. Laakiin ninka weeraroo dil kolley Ilkaasaa ka dambeeya la yidhi, mana ogi ani Hanad waan aqaanaa rees, inkastoo nambarkiisa hadda aan hayn, waana la xiriiri doonaa. Asaga ninkaas suu sheegay wuxuu yidhi markii lasoo garaacay ilmo adeeris ay garaaceen oo uu soo galay oo lala hadlo la yidhi waryaa arrinta deji, uu yidhi addoomay ay dishay. Kadib aa la addoomay ma anaga sidii hadda lagu sii dilo. Waa markii labaad muuqaalkan laga duubay. Aad baan uga xumay, sorry aan leeyahay. Ninka ragga wax walba waa ku dhacnaanado haddii wax aan ka ahayn canugaas ka soo qabo. Marka kolley nin rag baa tahay, ilma adeeradaana waa kolley waa heshiinaysiin, dhib ma laha, laakiin insha Allah in lagaa duubo waa ka xumay. Okay, ila daawada Big Moha iyo xalay iyo Muqdisho wax ka dhacay.
Hal mar aan is dhegaysano. Guul ama geeri horta hore. Guul ama geeri. Guul ama geeri. Cadowga ha jabo. Khawaarijta ha jabto. Allahu akbar. Dalka annaga iskale, annaga dhalinyaro annaga iskale. Cadow maya. Cadow maya.
Kilibkaas yaroo ujeediin iyo kilibyo badan oo idinsoo goosgoos idinku soo dayn doona waxaa waaye Big Moha, raabarka ciyaal Xamar ay ku duulaan xidiga Muqdisho oo xalay caasimadda qabsaday. Waxani waa another level, weli kuma arag fanaan Soomaaliyeed ama raabraad ama wax magaalada bartameed inta loo xiro askarta iyo waxay joogaan sidaas maba arag. Ya Big Moha waa tagtay.
Gabar yahay dheer jeceligu beer, dadku waxay sheegayaan we don't care, we don't care.
Big Moha tagtay. Ya anu ciyaal Xamar anay mogta, wixii Xamar ay wataanaan wataa, been idin sheegi maayo, ciduu doon ha ahaado, ciyaal Xamar ninkay wataanaan wataa, gar iyo gardaro wuxuu raba ha ahaado, ciyaal Xamar la igama marani. Ya laakiin waxaa qalad ah Big Moha meesha shitay, Big Moha u kala kacsantahay, waa lasoo dhaweeyey, magaaladiisu joogaa, inta New York no, inta Minneapolis iyo inta America iyo uu ku haya ay waxay tahay dadka Sharma Boy caynaya Shamso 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 meesha ku haya. Bal il dhegeysta.
Shamso Shamso Shamso. Anaa Oslo. Okay. Hey, hey, raaxayso. Hey!
Shamsadaas xaa keen marka meesha, xaa keena marka Sharma Boy ninka hadday is hayaan xaa keen inuu naga daayo masaajidka ciyaar iska daaya. Sharma Boy ciyaar Xamar nin Sharma adaa isku taataabtay, wallahi reer Xamar adaa isku taataabtay, layskuma taabto, qabiil ma laha ciyaal Xamar. Dad baa waxaa arkay niyo reer koraad ama reer gobol wixii Muqdisho ka baxsan oo dhan ciyaal Xamar si qaldan ay u fahmeen kelmadda ciyaal Xamar. Qof weyna wuxuu leeyahay, anoo kale waxaan leeyahay ciyaal Xamar ahay ama farci kaba yaraab jiray, Allah adoo naag weyn ama adoo nin weyn ama ciyaal may ama waayeel 90 ha jiro ama 2 sano ha jiro, Ciyaal Xamar magac waaye, ma ahan da. Ciyaal Xamar anaga oo dhan ya anima adiga sirigarta wey wey. Marka xalay waa qabsay Big Moha, kabtaada nooma gasho, laakiin nin talent le noqo, heesa fiican samayso. One season wonder ha isku naqan, hal mar lees inta shidantiyaa lagu weyn sida fanaaniintka horeysa kore Sharmoo kale taagnaa maalin walbo wax cusub keen. Karbaashka hadda xanjada meelay kugu dhegan tahay. Sharma ciyaal Xamar uu la dagaalay, dagaalka jaa waxaa laga dhigay Sharma ciyaal Xamar inay haystaan, Big Moha ciyaal Xamar is haysto, waxaa laga dhigay ciyaal Xamar iyo Sharma inay is haystaan. Adigana karbaashkaaga ku dhex dhuun. Dagaalka dhan maxaa loo rogay magase? Awal Sharma ciyaal Xamar wax kasoo sheegay, ninkaana usoo jawaabay, ninkaana u jawaabay, khalaas waa kala qaateen waqti. Hadda jaa waxaa laga dhigay Sharma Boy iyo Big Moha isdagaalsan, meel ka maqli maysid. Sharma Boy iyo waxaa is haysto Big Moha ma maqliysid. Sharma iyo ciyaal Xamar waa dagaalkii. Reh warin intaa uu baxayaa. Waxaa idin leeyahay Muqdisho adaa iskale, cid kaa xigta ma lahan. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho qof walba way soo saartaa, qof walba, laakiin qof walba talentigiisu kusii meel maraa. Dadku way soo saartaa Muqdisho, laakiin qof sii taagan oo sii jiraayo oo maalin maalinta ka dambeyso booskiisa xajisanaya sida Sharma oo kale oo qof talent leh. Marka waxaan ku dhihi lahay Big Moha, ha isku dami saaxiib, meeshaas u soco, waa ku taageersannahay. Meela baad ugu haysataaba hal heesoo rah wah haddaa "What's up man" haddaa soo qaadi, ciyaal Xamara madax ku saaray walla. Ciyaal Xamara ninkay madaxa saartaan waa saariyeen, ninkay dhigaanna waa dhigeen. Marka waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ugu baxay, bye bye.